Jubbaland cadow badan bay leedahay, argagixisabaa maaragtay saldhig u ah, caasimadii baa intaasoo sano maqan. In maaragtay ooma baahno meel nabad oo dad reer Jubbaland oo la ogyaho xalaal oo argagixiso ku dhex jirin in la barakiciyo ooma baahno. Inay shacabka labada dhinacba inay shacabka u turaan, maadaama hadda hay'adi iyo samafal iyo hay'ad maarata dadka dibudejin u samaysa maadaamaan la haynin, inay dadka u turaan, dhibaatadana ay oga naxaan, oo ayaguna wixii wada hadala laba nin oo walaala waaye ee inay si wada hadala oo qabow oo wanaagsan oo isfahana ay wixii ku dhameeyaan, ee maaragtay xabad uuna xal ku imaan. Dadka reer Jubbaland iyo dowladda federaalka oo wada fadhiista oo maaragtay xal waaray ayaa gaa dadkaasi xalku ku jira. Marka hal siyaasi iyo laba siyaasi iyo saddex siyaasi midna xalku kuma jiro. Hadii loo fikiro oo qaab maaragtay maskaxaysan loo galo, waxaan aaminsanahay qaab aan dagaal ahayn in waxyaalo badan lagu maarayn karo.
Waxaa qadka taleefanka ee si toos ah inoogu jira musharax madaxweynaha Jubbaland ahna guddoomiyaha xisbiga Somali Simi Party, Mudane Axmed Saafi, oo markaasi ku sugan dalka dibaddiisa. Mudane, kusoo dhawow telefishinka Shabeelle marka hore.
Nuur walaal, bismillaah. Nuur walaal, waa mahadsan tahay adiga iyo saxaabahda Shabeelle, waa idin salaamaya, aad baan u mahadsan tahay.
Waa tahay Mudane Axmed Saafi, waxa aynu ognahay in xilligani gobolka Gedo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waa sidee aragtidaada ku aadan dagaalka markaasi u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Runtii waa nasiib darro weeye wiilal Soomaaliyeed inay maaragtay islaayaan, dadkii meesha deganaa reer Buulaxaawo inay maaragtay sida nabadda u deganaa, noloshoodii, nolol maalmoodkoodii la daala dhacahayay, oo dowlad iyo mid sare iyo mid gobolba aana taageero ka helaynin, in la barakiciyo oo nolol maalmeedkoodii iyo amnigoodii la gafiyo oo maaragtay dhibaato loo geysto. Dhanka kalena wiilal Soomaaliyeed oo labaduba ciidamada Soomaaliyeed ama deegaanka ha noqdaan ama dowladda dhexe ha noqdaan oo walaalaa qoryo la iskugu dhiibo, wallaahi waa nasiib darro weeye, waana wax laga fursan karay oo laga baaqan karay weeyaan.
Sidee looga baaqsan karaa is leedahay?
Wallahi si walba looga baaqsan karay oo maaragtay wadahadal baa looga baaqsan karay, farsamooyin kalaa looga baaqsan karay, nidaam badan oo maaragtay dagaalku xal dagaal keliya laguma keeno, xalku waddooyin badan oo loo maro uu leeyahay. Marka haddii loo fikiro oo qaab maaragtay maskaxaysan loo galo, waxaan aaminsanahay qaab aan dagaal ahayn in waxyaalo badan lagu maarayn karo.
Waa tahay, yaa qaadanaya markaasi mas'uuliyadda faldambiyeedyada ka dhasha colaadda ka taagan gobolka Gedo?
Wallahi anu hadda kolley meesha ma joogi oo hadda nin goobta ku sugan ma ahi, laakiin cid walba ciddii bilowday gacanqaadka ama dagaalka ama hurintiisa ciddaa unbaa qaadanaysa. Ciddii bilowday iyadoo nabad loo nooliya, ciddii bilowday unbaa qaadanaysa.
Waa tahay, xalka sideed u aragtaa bal adigu?
Wallahi xalku dadka yuu ku jiraa, siyaasiyiinta, cuqaasha, maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan, ururada haweenka, dadka reer Jubbaland iyo dowladda federaalka oo wada fadhiista oo maaragtay xal waaray ayaa gaa dadkaasi xalku ku jira. Marka hal siyaasi iyo laba siyaasi iyo saddex siyaasi midna xalku kuma jiro. Waxaa kaloo jira oo ayadana nasiib darro gooni ah, meelaha adduunka ama dowladaha kale markuu meel dagaal ka dhaco hay'ado samafal baa jira oo dadkii barakaceen iyo dadkii dhibaatada soo gaadhay caawiyaa jira. Laakiin Jubbaland maalin walba dadka waa la barakiciyaa, ama Axmed Madoobe ha barakiciyo, ama isku dhac asaga iyo dowladda federaalka ha barakiciyaan, ama Shabaab ha barakiciso. Hay'ad samafal ah oo dadkaa markay barakacaan u gargaarta ma laha. Marka Waxaan rajaynayaa ummadda reer Jubbaland inay ku baraarugaan arrintaas, oo ugu yaraan bal dadkan colaaduhu daashadeen, haddii ay dhibaatada dhacdo, hay'ada dadkan qaxaya ee la bara kicin haya u gargaara, ugu yaraan meel dejisa intuu dhibaatada ka baxayaan, in hay'adahaas la raadiyo la keenana waan soo jeedinayaa. Xalkuna dadka reer Jubbaland buu ka go'aa.
Waa tahay, qaabka ugu habboon ee dowlad wadar ogol ah lagu dhisi karo, doorashana lagu qaban karo muxuu yahay, iyadoo markaasi dagaal uusan dhicin, gacanqaad uusan dhicin, gobolka Gedo iyo gobollada kalena aan laysku qabsan?
Walaal, waa mahadsantay, waa su'aal fiican. Doorasho wadar ogola waxaa lagu gaari karaa in dadka reer Jubbaland ayagu ay tashadaan, dowladda federaalkana ay garab ku siiso talada ayada, oo siyaasiyiintooda, cuqaashooda, dhaqankooda, dhalinyarada, haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland ay isku imaadaan, dowlad ay dhistaan, dowladda federaalkana ayadu arrintaa ay facilitate u noqoto oo maaragtay ay u fududayso. Sida keliya xal lagu gaari karo waa sidaas, ee ma aha qof iyo laba iyo oo dan khaasa leh Jubbaland xal kama keeni karaan.